Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ay salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin Jimca, geeri naxdin leh oo ku timi shacabka Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynayaa in Ilaahay u naxariisto. Saaka laba geeri oo naxdin leh ayaa ka dhacay geyga Soomaaliya. Wasiirkii dastuurka ee qaranka Soomaaliyeed, mudane Alwasiir Cabdi Xoosh, oo ku geeriyooday Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay, iyo Suldaanina Muuse Koonte oo isagana lagu dilay magaalada Boosaaso salaaddii khudbadda Jimcaha masaajid dhexdiis. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, qof kastana wuu dhimanayaa, laakiin waxa weeye ummadda Soomaaliyeed musiibaa ku dhacday, musiibo weyn ayaa shacabka Soomaaliyeed haysta. Ilaahay qabriga ha u qaboojiyaan leenahay suldaanka, Ilaahay qabriga ha u qaboojiyaan leenahay wasiirka. Wasiirkaasi waa wasiir Soomaaliyeed oo qaranka ummadda Soomaaliyeed matalayay, wuxuu ku geeriyooday Dubay. Waxaanse dowladda Soomaaliya u sheegi lahaa iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradkaa, mas-uul markuu ku dhinto waddan kale oo shisheeye la yskama aaso, la iskama aaso. Waxaan ku wargelinayaa dowladda Soomaaliya bal wasiirka in la baadho. Wasiirku ma ahayn qof shacaba, ma ahayn qof iska caadiya, wuxuu ahaa wasiir ummad Soomaaliyeed ama qaran Soomaaliyeed matalaya oo ku geeriyooday waddan shisheeye. Geeridu waa xaq, geeri waa xaq, kulli nafsi daaqat ilmowt, qof waliba waa dhimanaya, laakiin taxadar baa loo baahan yahay. Ilaahay ha u naxariisto wasiirkana, laakiin wasiirka waa in la ogaadaa sababta. Haddii xanuun jiray waa in la baadho, waa in la raadiyo, sababtoo ah Imaaraad waddamada cadowga isku nahay ayay ka mid tahay, ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda aan oggolayn. Marka ummadda Soomaaliyeed qof kasta oo aan jiritaankeeda oggolayn mas-uuliyiintoodana ma oggolaanayso. Marka Allah ha u naxariisto wasiirkeennii. Wasiir Xoosh wuxuu ahaa nin rugcadaaya, siyaasi soo jireen ah, dalka Soomaaliya muddo badan ka soo shaqeeyey, xilal badan ka soo qabtay, dadaal badan, wax badan dalkiisa iyo dadkiisa u soo qabtay. Ilaahay lahaa waa oofsaday, Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Laakiin wasiirka yaan la aasin. Soomaalidu way isu tacsiyeen og tahay, qabyaaladana way isugu burin og tahay, oo bunka qabyaaladda marka la yeerinayo waxaa weeye dadka Soomaaliya waxyaalaha ay ugu badan ay ka hadlaan waa tacsida iyo qabyaaladda. Laakiin wasiirka waa in la baadhaa. Wasiirka jidhkiisa inta aan la aasin waa in la baadho. Waa la sumayn karaa, waa la dhibaatayn karaa, waa la dili karaa, Ilaahay baa wax dila, sabab bay laakiin u noqon karaan. Marka wasiirka waa in la baadho intaan la aasin oo la ogaado asbaabtuu u baxay iyo siduu ku baxay. Adduunkan maanta horumar baa la gaadhay, waa la soo dhaafay xilligii la dhihi jiray qofka mawtuul qof la dilay ama wuu iska dhintay ama xanuun buu u dhintay iyadoo aan la baadhin. Waxaan ogeyn Cawke, wariyihii weynaa ee Soomaaliyeed, Cawke oo waxa weeye Soomaali Galbeed tegey oo Xabashi iyo Axmaaro sumaysay oo la yska aasay iyadoo aan cidina wax iska weydiin, iyadoo la ogyahay Axmaaradu sida u nabcayd wariye Cawke. Wuxuu ku dhigay ilaa Mingistahii eyga ahaa uu oran jiray ciidanka Soomaaliya waxaa iiga daran wariyaha Cawke la yidhahdo, iyadoo dhowr jeer la isku dayay in la khaarijiyo. Adeer nina takanadiisa ma ilaawo. Wuxuu yidhi ninkii jiray la yeelaa ma ilaawo, laakiin yeelaa wuu ilaawaa. Marka waxaan leeyahay sidii Cawke loo aasay ee Axmaaradu u dishay ee aan loo baadhin ee Wajaale markii dambe iyo magaaladii uu ku dhashay loogu aasay oo laba cal isu weydiin, wasiirka qorshaynta Wasiirka aan dhehe dastuurka qaranka Soomaaliyeed waa inaan la aasin, waa in la baadho wey. Waa in haddii xitaa ay ka fursan weydo Dubay lagu baari karo, meydkiisa waa in la qaadaa oo waddamada Yurubtaa la geeyaa, lagu soo baadhaa ama khuburo iyo dhakhaatiir loo yeeraa. Sababtoo ah qofkani ma ahayn qof ma ahayn shacaba, ma ahayn qof iska caadiyo anigoo kalea, ma ahayn qof adigoo kalea kaaga ay daawanayo. Wuxuu ahaa mas-uul qaran buu ahaa, wasiir buu ahaa. Imaaraadkana waa ognahay axmaarnimada iyo daalinimada iyo cadownimada inoo hayaan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ku baraarujinaynaa in wasiirka la baadho inta aan la aasin, meydkiisa lasoo qaadayo oo caasimadda dalka Soomaaliya lagu aasayo. Waa in la baadhaa wasiirka, waa inaan la aasin wasiirka iyadoo aan la baadhin. Maalin walba nin mas-uula oo ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay inta cayaar cayaar uu ku baxo, hadhow laba Cali aan isweydiinayn, wax suuro gelaya maha, wax ummadda Soomaaliyeed qaadanaysana maha. Aniga waxay iga tahay arrinkaasi baraarujin iyo in wasiirka la baadho. Waxaan u soo noqonayaa suldaanka Caa Muuse Koonte. Ilaahay jannadii Firdowsaha ka waraabiyo. Masaajidka dhexdiisa ayaa lagu dilay iyadoo maalin Jamco ay tahay. Waa suldaan Soomaaliyeed, waa suldaan beeldhan, suldaanuu ahaa nin wax badan, nin dhallinyaro ah oo wax badan waxaa weeye ka soo shaqeeyey nabadda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan gobollada Puntland. Amni darrada ka jirta magaalada Boosaaso lama odhan karo waa wax ku yimi wax iska caadi ama natural ah, waa wax ku talagala weeye. Magaalada Boosaaso waa magaalada ganacsiga, waa magaalo xadaari ah, waa magaalo cid kastoo Soomaaliyeed ku dhaqan tahay, laakiin looma hagar bixin magaalada Boosaaso. Boosaaso deeqa looma hagar bixin. Hadday amni tahay, dhaqaaluhunbaa laga qaataa. Deedna suldaankeedaa la dilayaa, xildhibaankeedaa la dilayaa, aqoon-yahankeedaa la dilayaa, dhallinyaradii baa la laynayaa. Cid wax iska weydiinaysaa ma jirto. Waxaana keenay waa qabyaaladda iyo qurunka iyo kala qoqobka ummadda Soomaaliyeed lagu hayo oo aan marnaba la doonayn in qarannimo la helo. Taasaa sabab u ah. Suldaanka ehelkiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Puntland waan uga tacsiinayaa. Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Suldaan Soomaaliyeed buu ahaa, gacan ka xaqdaran baa dishay, Allaha u naxariistaan leen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed waa inay baraarugtaa. Mindi mindi ku taag, hadal hadal ku taag, qabyaalad ku jiqsii, wax iska celin waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Maalinba maalinta ka dambaysa kan inoogu fiican, inoogu caqliga badan, inoogu dadnimada fiican, inoogu jiritaanka wanaagsan ayaa si tartiiba loo dilaya oo aanay cidina isweydiin. Sababta nin walba meeshuu ka soo gaadhu ka xaabsanaya. Waa maalin Jimco ah, waa maalin barakaysan, waa maalin farxadeed, waa maalin tilmaaman, waa maalin la rabay ummadda Soomaaliyeed farxadda iyo wanaagga iyo ducada ay isula soo baxaan. Maalin walba qofka dhaqaaqa oo caqli leh, suldaan baan la daynayn, garaad baan la daynayn, culimaan la daynayn, caam baan la daynayn, mid aqoon-yahana baan la daynayn, siyaasi baan la daynayn. Dadkan xaggee baa loo wada? Dhallinyaradayna social mediaha ku jirta ee la islahaa maanta dadka iyo dadku waa u baxsanayaan, xaaladdeeni waxay ka dhammaan la'dahay reer Qansax lagu dhuftay reer Qudhac, loo geeyey reer Meegaag iyo Xasan waa siyaasi iyo hebel waa tuug. Darajo kale iyo garasho kale iyo caqli kaleta ma lihin. Wixii naga khaldamaa in la saxaa waa muhiim, wixii khaldan in la saxaa waa muhiim. Laakiin bulshadu inay laba nooc noqoto oo noocna ay noqdaan nooc u taagan iyagu xamaan iyo samaan, wax kastoo yimaada dhanka xun inay ka eegaan, negative, iyo dhinac iyagu maqiiqan oo dhinaca kale iska celinaya, wax kasta oo yimaada positive uu qaadanayo. Haddii dalka la boobo positive, haddii cirka la boobo positive, haddii dadka la iibiyo positive, iyo qaar iyagu jibbaysanoo qabyaalada duloto xanuun ah oo dhanka kale ka soo jeeda oo kuwan macooda dhinaca kale ah kayrkood ah oo wax kasta oo yimaada negative ka dhigaya. Haddii badda macaan laga dhigo, negative ka soo saaraya. Calashaan shakhsi hebel iyo reer hebel waxa weeye nama horboodi karaan. Marka ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay aad iyo aad baan masaaka shucuurteedu u beddelan tahay. Aad iyo aad baan uga naxay labadaa geeri ee saacaddu u dhaxayso ee waxa weeye maanta maalin Jimcaha oo barakaysan wada dhacay.
Wasiirkii qorshe, wasiirkii dastuurka qaranka Soomaaliyeed ee la rabay maanta waxaa weeye hawshii ugu adkeyd ummadda Soomaaliyeed u hayay, iyo suldaan Soomaaliyeed oo si arxandarre ah loogu dilay waxaa weeye masaajid bartankiis. Arrintaas aad bay runtii ii taabatay, ina damaqinaysaa, waana wax laga naxo. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariiso Wasiir Cabdi Xoosh, haliyihii Soomaaliyeed buu ahaa. Wasiirkaas ha la baadho. Waxaa weeye tamari meelay ina dhigtaba, tamari meel ay ina dhigtaba ha la baadho wasiirkaas. Haddaanu burburnay, haddaanu qabyaalad u kala jajabnay, haddaanu inagu suxunnay, haddaanu dalkayga ummadaydi laynay, haddaanu gabdhahayga kufsannay, haddaan anagu isboobnay, taa macnaheedu maaha in aanu dadka ka liidanna, maaha inaanu baaba'nay, maaha inaanu dhimannay, maaha. Waxaa weeye Soomaalidu, abwaanka Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Gobi way liicdaa, gunise waa liid." Gobtu way liicdaa, laakiin gunise waa liid. Haddii aanu liicday, gob jabtay baanu nahay, gob liicday baanu nahay, laakiin gun ma nihin. Ummadda Soomaaliyeed gun maaha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jirin maaha. Ummadda Soomaaliyeed wixii rag ahaan jirayba way ahayd, wix ummad ahaydna way tahay. Eegey, wax ka xun baa la soo maray. Xilli adag bay dadku soo mareen, nolol adag bay dad iyagu kale soo mareen, mid dad tan ka liidatay soo mareen, mid ayagu is cuneen bay soo mareen. Marka insha Allahu innaguna waynu ka baxaynaa. Laakiin dhallinyarada waxaan ku baraarujinaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ee libaaxyada ah waxaan ku baraarujinayaa, halka ay qabyaalad ka taageeri lahaayeen inay gobonnimada qaataan oo dhallinyarada ku daydaan libaaxyada ah oo kartida badan oo qabyaaladda meel iskaga tiiriyey, sida saaxiibkay Suldaan Cabdisalaam Gentleman oo kale. Waa nin ku dayasho mudan, waa nin ku dayasho mudan, waa saaxiib igu qaaliya oo walaalkay oo gacantaydii midig. Inay dhallinyaradu noocaas raggaa qiimaha badan ay ku daydaan oo ay gobonnimada qaataan oo ay sharafta sumadda Soomaaliyeed ilaaliyaan. Qof waa la dhaliili karaa, qof waa la dili karaa, qof waa la nici karaa, qof waa la bacsan karaa, laakiin qaranka lama eri karo. Jiritaankeenna cidina ma baajin karto. Ilaahay bayna abuuray, Soomaali baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay, ehel wada dhashay uliya diirkeed baynu nahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ugu dambayntii oo hadalkayga gobocdii ku soo gabagabaynaya, war jiritaankeena iyo dadnimadeenna Soomaaliya ha la ilaaliyo. Hadal iyo dhammaantii, wasiirkana Ilaahay ha u naxariisto. Dowladdana waxaan ugu baaqayaa wasiirka in la baadho oo xiniyaha inta guntiga dhiisha laga dhigo wasiirka la baadho, la ogaado. Hadduu bas Ilaahay u dhintayna dee Ilaahay ha u naxariisto, haddii kalena Allah ha u naxariisto labada jeer, laakiinse loo raaco ciddii waxyeelaysay. Suldaanka iyo ehelkiisa iyo wasiirka, labadaa mas-uula maasaaka inaga baxayna, waxaan leeyahay qaraabadii iyo ehelkii iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waan uga tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xagga Ilaahay baan ka nimi, xagga Ilaahay baan u noqonaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, beddelkoodana suldaanka iyo waxaa weeye wasiirka inaga baxayna beddelkooda khayr qaba Allahayna siiyo. Ubadkii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo ooryihii iyo agoontii iyo hooyooyinkii iyo waaridkii iyo ehelkii ay ka baxeenna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo, jannadii Firdowsa insha Allah. Allaahuma aamiin baan leenahay. Waa maalin Jimca, qof dhowr boqol oo qof aad igu daawanaysaan. Barnaamijka sii share garaya, page-ka like-ta saara, faataxada mara, dhowrkiinaa boqol dhowr boqol oo kale usii gudbiya. Faataxada ha loo maro ummadda Soomaaliya intii naga dhimatay, inta xanuunsanna in Ilaahay inoo caafiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay iyo uliya diirkeed. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaynu dib u kulmi doonno, waa walaalkii Aftax Boodher iyo barnaamijkan Iftiiminta Xaqiiqooyinka, Warsan iyo Nabaadiino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Si aad nala socoto, taabo subscribe ku qoran tahay, kabacdina gambaleelka yarkaa furo. Waa mahadsantihiin.